Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Walaalahayga, caawa waxaan idin soo gudbin doonaa, haddii Allah ka raali noqdo, bandowga oo laga soo rogay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Ee maanta waxaan aaday centrum ama center ama centro ama beledka, qof walba si oo wax u yaqaano. Yacni subxaan Allah, beledka dhan cidla ayuu noqday. Cidla oo cidlani ma ahan, dad oo yariis ayaa iska socdaan. Yacni dadkii soclaadkii ay socon jireen ma lahan, baabuurihii ay socon jireen ma lahan. Yacni waad ogsoon tihiin meel markii oo center uu yahay, dadkiisa iyo baabuuridiisa ama gaaradiisa aad iyo aad ay u badan yihiin. Laakiin adinkaad daawan doontaan. Intaanan mawduucaas aan gudigelin, walaalahayga, sitimaankii hore waxaan soo dhigay YouTube-ka qodobada Talyaaniga ay soo saareen halista cudurka halisteeda. Qodobo ayay soo saareen. Waxaan kusoo hadlay aniga 15 qodobood. Run ahaantii qodobada aan kusoo hadlay isla markii Talyaaniga way bedeleen. Maanta sharci ayaa la soo saaraa, hal beri ama laba beri ka beri, hal beri ama laba beri ka bacdi sharciga dhan waa la bedelaa. Aniga waxaan kusoo hadlay, waxaan dhahay yacni baararka waa furan yihiin, restauranta waa furan yihiin, dukaamaha oo dharka iyo kabooyinka iyo waxyaalaha kale lagu gado way furan yihiin. Waxaa la furaa subaxdii ilaa habeenkii 12 saac ama maqribtii 12 saac. 12 saac maqribtii wixii ka dambeyso dukaamaha iyo restaurantiga kulli waa la xiraa ayaan idin soo dhahay. Run ahaantii sharcigaas Talyaaniga way bedeleen, sharcigaas way bedeleen. Waxay soo saareen sharci cusub. Waxay dhaheen wax oo dukaan la dhahaayo oo kabo lagu gado, dukaama dhar lagu gado, baararka, restaurantiga iyo waxyaalaho dukaan wax sheegta dhan, subxaan Allah, waa la xiray. Gedigiisa waa la xiray. Bes waxaa lee furan yahay Talyaaniga supermarketka oo cuntada lagu gadaayo iyo farmashiya. Labadaas meel keliya ayaa furan, inta kale waa la xiray ilaa iyo 25-ka Maarso ayaa la xiray dukaamada. 25-ka haddani sidii noqdo waa la arkaa insha Allah. Iskuulaadka iyo meelaha kaleni ilaa 3da Abriila waaye. Mar hore ayaa iskoolaadka la xiray, laakiin alxamdulilah shaqooyinka qaarkiisa waa furan yahay. Hadda aniga aan ila hadlooyo Aslax Abasaafi, Ilaahay aan ku mahdinaa, been ima idin sheegaayo. Shaqadeeda waa ii furan tahay, shaqadeeda waan aadaa. Dad badan ayaa jiraa shaqadooda u furan, dadna waxaa jiraa shaqadooda u xiran. Bilmatalkii ka shaqaynayay gym, meeha alaalmeyntaha lagu sameeyo, palestra, waa xiran yahay. Dadkii hotel ka shaqayn jireen waa xiran yahay. Dadkii baararka ka shaqayn jireen, dadkii oo restauranta ku shaqayn jireen, walaalihii igaraali ahaada, xoogaho qunfac ayaa ihaaya, iisoo duceeya, Ilaahay iga caafiyo insha Allah. Walaalahayga, haddane waxaad daawa doontaan centerka ama center ama centrum oo aniga aan aaday oo bandow lagu soo rogay. Bal ila daawada centerka.
Waa walaalkiina Aslax Abasaafi iyo dalka Talyaaniga oo aad iyo aad oo Baadawa ah. Waa ujeedaan, subxaan Allah, baabuur oo socdaan ma lahan. Aad iyo aad ayaa loo xiray jidadkii. Dadkii sharciga cusub ayay Talyaaniga soo bixiyeen. Baadawa ayaan kasoo hadlooya walaalahayga. Insha Allah wax walba oo cusub ah inaan idin soo gudbiya ayaan jeclahay biidni Illaahi alkariim. Noo soo duceeyo, halisku soo wada duceeyo. Cudurkan adduunka dhanaa ku faafay, Talyaaniga keligiisa ma ahan. Kan aad ujeedaan waa parking. Parkingkan lama heli jirin, mar walba baabuur ayaa buuxi jiray. Haddana parkingka waad ujeedaan, maasha Allah, eber waaye, baabuur oo yaalaan ma lahan. Parkingkan mar walba waa buuxi jiray.
Haddana waxaan joogaa istatsiyoonka gadaashiisa, centerka ayaan joogaa. Bal fiiriya, maasha Allah, centerka waa eber, hal hal baabuur ayaa socdaa, mid mid baabuur ayaa socdaa, ma badno baabuurihiisa. Beledka saan ayaa dibid as u yahay, waad u jeedaan, maasha Allah. Waa Padova, baabuur ma lahan waqtigan. Jidkan waxaan ahaa jiray jid oo aad iyo aad cariiri u ah. Bal fiiriya, subxaan Allah, waa Padova, Itaaliya. Inta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ahaan jiray wadda oo baabuurihiisa aad iyo aad u badan oo zaa'id ah, zaa'id zaa'id, baabuur dhan looma jeedo. Fiiriya bal, subxaan Allah, wallaahi bilaahina baabuurihiisa ma istaagi jirin, zaa'id. Haddana eber, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Alahayga, haddana waxaan joogaa stationka oo Padova, stationka Padova. Halahan dhan dukaan ma ujeedaan, waa la xiray. Subxaan Allah, fiiriya bal, dukaamashaan dhan, dukaamayaalkan dhan waa la xiray. Horey waa furnaan jiray, qof socdo male. Fiiriya bal, subxaan Allah, waa stationka Padova ama stationka ama stationka oo tareenka lagu garaaco oo Padova, waad ujeedaan, subxaan Allah. Intan aad ujeedaan wuxuu ahaan jiray ajansiyo oo lagu gado ama lagu gato bilyetiga oo safarka ah. Waa la xiray isagani, waa kana, waad ujeedaan, waa xiran yihiin ajansiyaalkii dhan. Safar ma jiro Talyaaniga, baabuur imaanayo, diyaarad imaanayo, diyaarad baxaayona ma jiro. Waa kanay. Haddana waxaan soo gaarnay stationkii oo Padova ahaa. Maasha Allah, qof ma socdaan, waad ujeedaan, stationka dhan ewer, firaaqo waaye. Waa kana stationka oo Padova waaye, meesha oo tareenka lagu raaco, waad ujeedaan. Stazione ayaan dhahnaa anaga Talyaaniga, Ingiriiskana stationka ayay dhahaan oo tareenka lagu raaco. Waad ujeedaan, waa cidla, qof socdo malahan. Basaskii xataa waa la yareeyey, dadkii waa la yareeyey. Waa kana meehan wuxuu ahaa meel aad iyo aad dadkiisa u badan, baabuurihiisa iyo dadkiisa oo aad iyo aad zaxma u ahaan jiray. Intana waa kana, walaalahayga. Haddana weli waxaan ku jirnaa Stazione di Padova, stationka oo Padova ayaan ku jirnaa. Waad u jeedaan, wax dhan socdo malahan. Inta wuxuu ahaa baar, baarka waa la xiray, waad u jeedaan. Inta dhan wuxuu ahaa dukaamo, kulli way wada xiran yihiin. Sidaas la socdo, sidaas la socdo. Wax walba insha Allah oo cusub soo gudbo oo aan helo waan idin soo gudbinayaa insha Allah. Waa walaalkiina Aslax Aba Safi. Weli waxaan joognaa waddada stationka, waad u jeedaan waddada dhan, subxaan Allah, waa cidla, baabuur male, dad male, ma u jeedaan, waa cidla. Weli waxaan joognaa waddada stationka. Midin sheegayo dadka Orobada ku nool, waddada oo stationka zaxmada ahaan jiray, baabuurka, dadka, dad male, baabuur male hadda, waad u jeedaan, waa stationka Padova. Halkan aad u jeedaani waa McDonald, maasha Allah. Walaalahayga, McDonaldka xataa waa la xiray, waa xiran yahay McDonaldkii xataa waa la xiray, waad u jeedaan, qof oo ku jiro ma lahan. McDonaldka xataa waa la xiray. Weli waxaan ku jirnaa waddada stationka ee Padova. Walaalahayga, halkan aad u jeedaani waa KFC. KFC-ga xataa waa la xiray, McDonaldkii waa la xiray, restaurantkii waa la xiray, baarkii waa la xiray, waad u jeedaan, maasha Allah, meel kasta waa la xiray. Weli waxaan ku jirnaa Padova station ama stationka oo Padova, maasha Allah. Aad u jeedaan wuxuu ahaa palestra, Palestra Italiana, waa gym, meesha oo alamentada lagu sameeyo oo gymka ah, asagani waa la xiray. Halkan aad u jeedaani Waa Hotel Monaco ayaa la dhihi jiray. Hotelka xataa waa la xiray, maxaa yeelay turismo oo imaanooyin ma lahan, qof imaanayo male. Weli waxaan ku jirnaa waddada stationka Padova. Walaalahayga, wixii oo information ah oo dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova oo ku jiro, waa idin soo gudbiyey, waan idin soo gudbiyey. Channelka aad ka daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Wixii kale cusub soo baxona, insha Allah aniga ayaan idin soo gudbi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Igaraal ahaada, xogoo qunfac ayaa hayaa. Waa kaas waddada waad ujeedaan, eber waaye. Sidaas iyo nabadgelyo iyo walaalkiina Aslax Basaafi oo idin leh Ilaahay dartiis baan idin jeclahay. Ee subscribe-kani waa xaggiina, insha Allah. Waxaan rajaynayaa 100,000 inuu gaaro biidni Illaahi alkariim. Waa walaalkiina Aslax Basaafi, sidaas iyo nabadgelyo, ila alliqaa insha Allah. Walaalahayga, qofka idin hadlayo waa walaalkiina Aslax Abasaafi iyo channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waa kaas oo ujeedaan, waa cidla, qof jooga ma lahan. Waxaad leedahay gobolka ama waddanka ma lagala guuray? Subxaan Allah, cabsi dardiis iyo sharciga Talyaaniga ay soo saareen in oo banaanka la bixi karin, dukaamihii dhan way wada xiran yihiin. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi, insha Allah. Haddana waxaan aadi doonaa centerka, ayaan idin soo duwi doonaa haddii Allah karaale noqdo, insha Allah. Walaalahayga, dukaamadii dhan waa kaas, waa la xiray, maasha Allah. Meehaan kabo ayaa lagu gadi jiray, waad ujeedaan. Inta ayuu furan yahay, intani waa baamka oo keliya. Inta halkan sidii loo buuxi jiray, maasha Allah, looma buuxo. Halkan wuxuu ahaa barukiyeera ama barbieri, waa la xiray. Intana wuxuu ahaa meel oo jaakooyinka iyo dharka lagu gado, waa la xiray. Intana maasha Allah baar ayuu ahaa, kafee ayaa lagu cabi jiray, waa la xiray. Maasha Allah, waa cidla. Korkan aad u jeedaan wuxuu ahaa fitness, waad u jeedaan, gym, waa la xiray. Inta keligiis ayuu furan yahay bam. Inta dhan ewer waayo, mamnuuc, dadka dhan ma socdaan, maasha Allah. Anigoo idinku soo hadlooyo channelka YouTube-ka Aslax Basaafi, Itaaliya, gaar ahaan magaalada Padova. Intani waa kanay, dhar ayaa lagu gadi jiray, waa la xiray. Halkan aad u jeedaan waa OBS, asagana waa la xiray, dhar ayaa lagu gadi jiray, waad u jeedaan, yacni waa la mamnuucay. Intani caruurta ayay ku cayaari jireen, caruurtii lama haayo, waad u jeedaan, waa cidla, maasha Allah. Alxamdulilah, waa laga bixi doonaa. Wax walba wuxuu leeyahay bilaab iyo dhammaad. Waad u jeedaan, cidla waaye. Inta aad iyo aad ayaa loo buuxi jiray, dadkii dhan guryahooda ayaa joogaan. Inta ayaa furan, waa farmashiya, farmashiyaha keliya ayaa inta ka furan, inta kale dhan waa xiran yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga, waddada waad u jeedaan, subxaana Allah, waddada baabuur oo badan ma socdaan. Waddada waxa waaye firaaqo. Waa dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Hadda shaqa ayaan ka imaaday, saacadda oo la joogo 11 saac oo 20 dhiman. Wakhtigan waddadan waxaan ahaan jiray wadda oo aad iyo aad zaxma u ah, cariiri, subxaan Allah. Waddadan bal fiiriya hadda, waa eber, baabuur male, wax male. Bensiinka xataa waa kanay, ma u jeedaan walaalahayga? Baadaba waa lagala yaraaday, baabuurihii waa yaraadeen, dadkii waa yaraadeen. Bal eega, subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni waxa u yaraaday sababtani waxa waaye cudurka oo maanta adduunka ku faafay dartiisa. Waad u jeedaan, waa magaalada Baadaba, baabuurihii aad ayay u yaraadeen, baabuurihii iyo dadkiiba waa yaraadeen, subxaan Allah. Meehan oo bensiinka lagu shubaayana aad iyo aad ayaa loo buuxi jiray. Fiiri bal. Walaalahayga, guriga ayaan imaaday.
Maasha Allah, parking xataa waan waayey. Mar walba parking waa heli jiray. Parkinka dhan waa buuxaa, ma ujeedin? Gudi ilaa iyo banaanka parking waa buuxaa. Maxaa u buuxaa? Sababta waxa waaye qof walba gurigiisa ayaa ku jiraa. Qof oo banaanka u baxooyo ma lahan. Qof walba gurigiisa, gurigiisa iyo shaqadiisa bes. Banaan iyo wareeg ma jiraan. Dukaamihii waa bal xiray.
Walaalahayga, waad aragteen centerka sida oo firaaqada u yahay, cidleeda u yahay, stationka ama stationka oo tareemaha lagu raaco waad aragtaan, waad aragteen yacni firaaqada oo yahay. Subxaan Allah. Marka insha Allah dhibkan waa laga bixi doonaa. Yacni insha Allah wixii oo cusub oo soo kordho, gaar ahaan magaalada Baadabo aniga aan deganahay, waxaan jeclahay walaalahayga inaan oo idin soo gudbiyo, aad aragtaan dhibaatada oo waddanka aniga aan deganahay. Waan ka xumahay, yacni meelaha kalena waan iska jeclaan lahaa, sida Torino caman, Milano caman, Trieste caman, inaan aniga aan aado idin soo duubo, laakiin waa ku xumahay, ma bixi kari. Waxaa lay dhahaa intee u socotaa, waa lay joojinaa. Milaanaan u socdaa, sababta u socotid maxaa waayaa lay dhahaa. Shaqa ma dhihi kari, hooyadeedaa jiran ma dhihi kari, salaanaan u socdaa ma dhihi kari, waa li celinaa. Marka waxa waaye shaqadeeda aniga aan tagaayo, ninka aniga u shaqeeyo ayaa warqad ii qoray inaa oo aan shaqeeyo. Warqadaas ayaan tusinaa, waa lideynaa. Marka waxa waaye xaaladda waa xaal iska adag. Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah. Walaalahayga, yacni kheer ayaan idin rajeynaa. Subscribe-kan insha Allah waxaan rajeynayaa 100,000 inaa aan gaaro. Subscribe-ka waa xaggiina iyo walaalkiina Aslax Aba Safi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ilaahay dartiis baan idin jeclahay, Soomaaliya dhan. Ila liqaa.